Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan joognaa xarunta dariiqada Ahlusunna Waljamaaca ee xirta Sheekh Aadan Dheere, oo ay ka socoto qabanqaabada xuska ixtifaalka maalinta uu dhashay Nebigeenna Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Halkan ayaan maanta waxaan ku joognaa inaan ka qayb galno xuska dhalashadii Nebigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, taasoo ay tahay waajib na saaran inaan weyneyno xuska nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, isla markaasna ummadda lagu baraarujiyo doorkii muhiimka ahaa ee nebigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ka qaatay fidinta diinta Islaamka iyo halgankii jihaadka ahaa ee loo galay la dagaalanka dhaqamada xunxun. Waxaa waajiba in carruurta iyo dhallinyarada soo koraysa mar kasta la baro taariikhda nebiga, magaciisa nebiga, duriyaddiisa iyo qaybtii jihaadkii uu soo galay nebiga ee la dagaalanka gaalada, dagaaladii uu soo galay iyo dhibkii uu ka soo maray fidinta diinta Islaamka. Waa waajib. Xilligii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistiina Allah ka waraabiye, iskuulaadka ayaan ku qaadan jirnay taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maanta halkan ayaan waxaan u joognaa inaan ka qayb galno ixtifaalka nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Sheekh Cabdullah, fiicanta? Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waxaan joognaa dhalashada xuska nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ahay, waxaan rabaa masaajidka inaan tago, madrasada soo arko, masaajidka soo arkaan rabaa. Sida ay culimmada duruqu suufiya ay caan ku yihiin, waa nabadgelyo, waa salaam. Ma olo olayn annaga dagaal, shaqo aan ku leenaha ma leh. Waxay ujeeddadaynu tahay keliya baridda iyo fiditaanka diinta Islaamka iyo dadka in la baro ku dhaqanka shareecadda Islaamka waxay waajib tahay. Hadda waxaan gelaynaa masaajidka oo aan rabnaa inaan soo aroorno. Masaajidka hadda dhismo ku socda. Waxaa hadda ku socda masaajidka dhismo ayaa ku socda, waa arki doontaan. Qaybtan waa qaybtii lagu weyse qaadanayo waaye. Waxaa ku dhex yaalla madrasooyin diini ah oo lagu barto Qur-aanka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhammaan axkaamta kala duwan ee diinta. Marka.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa inay kala bartaan oo ay kala ogaadaan culimmada dhabta ah ee ka shaqaysa waxbarashada iyo diinta iyo fidinta diinta, ee aan ku taxalluqin qabiil iyo dagaal iyo bero. Dadku inay kala bartaan magacii culimmada saasaa loo hadleeyey. Sax waa. Tan waa tabaruca masaajidka oo loogu talagalay dhismaha masaajidka. Ciddii ka qayb qaadanaysa tabaruca masaajidka, akownkaas number ayay ku soo diri kartaa wixii sadaqa ah ay awoodaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah waxaan isu soo noqon doonnaa. Hadda waxaan gelaynaa xilligii salaada duhurka. Bacda salaad markaan dukanno, insha Allahu tacaala, markaasaan isku soo noqon doonnaa haddii Ilaahay raali ka dhigo. Waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Markay noo bilaabato ixtifaalka iyo wacdiyada iyo taariikhda rasuulkeenna Maxamed ayaan dib dambe isugu soo noqon doonnaa. Salaamullaahi calaykum.